Asalaamu calaykum daawadayaal, markale kusoo dhawaada channelkeena Ilayska Sheekada. Aan nooga barateen inaan idinkugu soo gudbino dilalka, dambi baarista, qisooyinka iyo dhaca iyo wixii lamida. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, yaa ka ilaawin inaad subscribe saarto, muuqaalkana la jirayso. Sheekadeena maanta ama qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay dilaagii ugu caansanaa ee soo mara dunida ama serial killerkii ugu caansanaa ee Mareykanka abid ay yeesheen. Ninka oo buugaag tiro badan laga qoray, filmaan tiro badan laga sameeyey, weliba filmaanta laga sameeyey lacago malaayiin dollar ay soo xareeyeen. Ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ted Bundy. Ted waxaa la garan ogyahay inuu dilay 20 gabdhood sanadihii markuu ahaa 1970-yadii, laakiin asaga wuxuu qirtay in uu dilay 36 gabdhooda. Khubaradan waxay sheegeen ninka 36-da sheeganayo wuxuu dili karay in ka badan boqolaalo gabdhood. Markii dabeecadihiisa iyo qaabka waxuu dilaa iyo waxaas la analyse gareeyey, la fiirfiiriyey, waxaa la dhahay 36 haddee tahay waaba janno, ma fahante, haddooba ka badininba. Haddana keeskan waxa caanka kasii dhigayo waxay tahay wuxuu ninka ahaa dilaagii ugu horeeyey ama dambiilihii ugu horeeyey markaa la maxkamadeynayo la duubo oo telefishinada laga daawado oo caalamka loo soo bandhigo. Qofka ma hore ninkan, ninka ugu horeeyey asagoo la maxkamadeynayo dadweynaha caalamka ee isha ka dayaan ee fiirsadaan asagoo ahaa. Meentaas keliya ku eg tahay waa may. Maxaa uu sii dheer ninkan? Waxaa uu sii dheer taageeruu lahaa. Alayaabanta sooma ha, ninkan taageeruu lahaa dad waxaa jiray markii la maxkamadeynayo ninkan u sacabtumaya, rabeen in la fasaxo, dadka lagu sii daayo. Marka waxyaabaha dhanaan ka sheekeynayna maanta. Horta ninkan wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1946-dii, Nofembarna maraysay 24-keeda. Wuxuu ku dhashay Mareykanka, ku dhashay magaalada Burlington, magaalada dhahayaan. Ninkan markii uu soo weynaanayay korinshihiisaba qalqal ku jirin. Mar welibana anaga markaa ka sheekeynayna qof serial killer ama dilaa ama dambiilo weyna, taariikhdiisa u fiirfiirso, yaraantiisaba waxaaba hayaaba qalqal ummadda kale oo hayninaba hayaba. Ninkan hooyadiisa oo wuxuu u haystay walaashiisa. Haa, hooyadiisa ayuu wuxuu u haystay walaashiisa. Sidee? Ninkan waalidiinta soo korsada waxay ahaayeen ayeeyadiisa iyo awoobihiisa. Labada soo korsadeen hooyadiisana dhaleen kuwaasi ha, laakiin hooyadiis wuxuu u haystay inay ahayd walaashiisaba, ma fahanta? Ilaa mar dambe ka ogaanaya, iyadan uma sheeginba. Marka waxyaabaha oo cajiibka ka dhigaya waxay ahaydba markii uu yaraa oo wuxuu soo qaaday kalsooni daro oo ummadda kala haynin aa ku dhacda ninkan. Iyadoo saas tahay, taas keliya maysan ku ekeene, waxaa kaloo jirtay horta dhaqamada ah in ilmaha badana markaa ka sheekeynayna dadka dilaaga, serial killerska, waxyaabaha nooca, ama waxay dhaawici jireen caruurta yaryar agoo caruura, ama waxay isku dayi jireen inay wax sameeyaan ama xayawaanada dhaawacaan, wixii la soo karaan. Laakiin ninkan intaba ma samayn jirin, xitaa muusan isku kaadin jirin si ay sheegaan. Wax kaloo gooni ma samayn jirin. Laakiin isagoo 3 jir wuxuu sameeyey, mar la wareysanayay aayadiisa ama habaryartiisa u taqaanaba, in asagoo maalin iyadoo maalin jiifta, waagiina markaa baryey, oo asagoo 3 jira wixii mindi guriga yaalay tooreya soo qaata ninkan oo ku hareereeyo habaryartiisa oo geesaha dhan ugu hareereeyo. Marka markii la weydiiyey oo interviewga ay ku sheegayso, waa markii lasoo qabtay ninkan oo intaan la maxkamadeyn ka hor taariikhdiisa laga sheekeyna sooma, habaryartii dadkii u dhawaa markii la wareysanayo taa ay sheegtay. Sidiisa kale wuxuu ahaa iyaar iska afgaaban, aad iyo aad u xishood badan, haddana shigshiga, dadka shigshiga waaye. Laakiin dadku wuxuu arkeen iyaarka inuu qof noqon doono. Qof noqon doono maxaan ka wadaa? Wuxuu noqon doonaa qof micnaha muhiima oo aad iyo aad muhiima, ilaa afgaabintiisa, iskuulkiisa, wixiisa uu ka adkaan ninkan. Wax walba ha noqotee, markii tobaneeyadii iyo xiliyadaas uu gaaray oo 10 jirsadee, 12, 15, adiga meelaha oo kale, intuusan 20 jirsan ka hor, waa taqaanaa dadkan waxay sameeyaan wax la dhahay boyfriend, girlfriend, adi xiriiradii waxaa ninkan muusan ku fiicnaynba.
Ninkan xiriirada iyo waxyaabahan nin ku fiican muusan ahaynba. Marka waxaa dhacday in laakiin meelaha kale fidow ku ahaa nin. Waxaa la sheegaa inuu ahaa horta meel walba ka muuqda, laakiin waxa kaloo zaa'idka waxay tahay oo taageero u lahaa u dhahnayba hore, gadaalna ka sheegi doono, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qurux badan, sida ayaga sheegaan, nin aad iyo aad u qurux badan, laakiin maskaxda ka xanuunsan oo psycho ah oo narcissistic ah oo laakiin sidiisa kale wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qurux badanba. Qof waliba oo markaan la hadlaayo oo qof walba la hadli karaa, qof walba wax ka dhaadhicin karaa. Marka nin waxyaabaha isku darsado ahaa, caqli badnina waa ku tiriyaan. Waana arki doonaa siduu 20 gabdhood ku dilay. Haddana qofka markuu hal dilo, laba dilo, saddex dilo ee dadka lasoo qabta ah waa caadi, laakiin nin lala sugay kabran 20. Marka anagaa ka sheekeyn doono. Weli waxaan wadnaa yaraantiisii iyo siduu kusoo koray, laakiin cilado oo waxaa jira uu ninkan lahaa oo ahayd adi muddo dhowr jeer, laba jeer, saddex jeer lagu qiyaaso, in jeebsiibnimana lagu qabta asaga iskuulka jooga. Mid kaloo lagu qabtana waxay ahayd derbi kabood. Derbi kabood kelima inuu iskuulka ka boodo, banaanka aado, waxay tahay in guryaha uu u boodo, ma fahanta? In guryaha uu u boodo la qabta, laakiin markaa oo kale aada u yaraa, wax dhaawac iyo wax dilo markaa uu geysanay maysan jirinba asaga. Laakiin jeebsiibnimadan iyo tuuginimadan hadhow waa arki doonaa, nin aad iyo aad u anfici doontaa dilalkiisi waxyaabaha. Ilaan qofka markuu sheyga kusoo koro yaraantiisa expert ku noqdaa, qof wuxuu ku noqonaa khabiira, ma fahanti? Wax walba ha noqotee, wuxuu galay jaamacad oo lagu magacaabo Washington. Washington jaamacadda markuu ninkaa galay, wuxuu la kulmay qoftiisa ugu horeysay oo markii ribootadan ku qoran tahay magaceeda la dhihi jiray Stephanie Brooks la dhihi jiray. Horta gabadha aad iyo aad ugu jeclaado, waxay aad gabadhii ugu horeysa oo jeclaado. Sida la sheegana waxay tahayba qofkaaga ugu horeeyay markaad jeclaato way adag tahay inaa ilaawdo. Qof walba qofkii ugu horeeyay markuu jeclaado waa laga yaabaa inuu iska daayo, laakiin lagama yaabo inuu ilaabo. Si walba taa iska xasuusanaanaa. Marka waxay ahayd qoftii uu ku indho furtay oo marka ugu horeeya jeclaaday. Iyadana waxyaabo kale oo khaas isku darsataa jire. Horta number one, aad iyo aad u qurux badneed. Midda labaad waxay ahayd gabar taajir taajir dhalaa oo aad iyo aad lacag u haysato. Mid saddexaad oo aad iyo aad u dabkici jiray oo ahayd waxay lugta kula jirtay dhankan iyo siyaasadda. Aad iyo aad familkeedana siyaasadda ugu lahaayeen dad waxay ahaayeen siyaasadda magac iyo mansab iyo wax walba ku lahaa. Marka wax walba ha noqotee, gabadhii obsessionkan ku noqday, obsess keliyaha ku noqdee, dee wax walbay u baahan tahay si inta ka dhac daba soco. Adiga waxyaabahu isdhahay gabar waa kusoo jiidan karta uu sameynayo. Laakiin mararka qaar waxay dhahaan caringka badan, in qofka maanta dhan daba socoto, caring badan u samayso, jecel badan aad tusto, obsess ku noqoto, qofkuu ma soo dhaweysay, way kaa dheereysaa. Waan midda asaga ku dhacdayba. Asaga waxaa ku dhacday ugu dambeyn gabadh inay dhahda, "May, ani adiga islama socon karno, salaamu calaykum" camal. Ninkii waa saa hore soo sheegnay, waa nin narcissistic oo psychopath oo xanuunsanay. Dadka noocaas oo kalena maya maba aqbalaanba. Sheyga maya waxay u yaqaanaan haa. Sheyga maya waxay u yaqaanaan dadka noocaas haa. Marka wuxuu sameeyey wax walba ha ku qaadatay muddo 6 sana, waa 6 sano, wuxuu isku dayayay in gabadha uu dib u soo ceshto, gacanta ku dhigo. Laakiin muddada 3da sana isku dayda uu sameynayo, wuxuu la kulmay gabar la dhahayo Elizabeth Candel. Gabadha gabar hore guur usoo marto waxaa hore loo soo furay, saasay tahayna. Marka wax walba ha noqotee, gabadhan Elizabeth oo la kulmay markii intii oo gabadhan kale daba cararaya oo Stephen Brooks la ku sabri laaya oo wuxuu la kulmay gabadhan oo Elizabeth. Gabadhan markaa 24 sano jirtaa markuu la kulmayo, asagana waa 22, canugna way wadataa, horena guur waa usoo martayba. Wax walba ha noqotee, gabadhii wuxuu bilaabay inay xiriir isla sameeyaan. Gabadhii yareed oo iyada dhashataa way ka heshay, way jeclaatay. Wax walba ha noqotee, iyadoo saa iskula socdaan gabadhan iyo ninkan ah, waxaa dhacday in gabadhan uur qaado, uur u qaado yarkan Ted. Ted uur haba u qaaday, laakiin waxay dhahday iska soo xaaqaya. Sababta haddii la weydiiyo iskaga soo xaaqna waxay ahayd, waxay dhahday yar wuxuu aad iyo aad u da'yar wiilka, marka mustaqbal uu lahaa, mas-uuliyaddii waxaana ma qaadi karin. Anagana waxaa rabay In, maxaa la dhahaa, jaamacaddii waxaas uu ka gudbo. Saasay tahay maclimadiisa eed sida la sheegaba. Ugu dambeyntii adig wuxuu helay 1971-kii shaquu helay. Shaqaduu helay gabar ka tirsaneeda. Marka ninkan buug ka qortay, buugga oo markaa sidaa sheegtaba asiga inuu dilaa ahaa iyo waxyaabaha maanan ogeynay tiri, ma fahante? Laakiin wuxuu ahaa qof ilaa hadda ninka sifadiisa wadnaya. Qof walba markuu ka sheekeyna wuxuu leeyahay dee qof open ku ah, kula hadlaayo, kula sheekeysanayo, adiga markaa hadlaysa kaas u dhexgelaynin, attention badan ku siinayo, qof walba jecelihu ahaa. Qofka markii uu kula hadlaayo ama aad la hadlayso, haddii attention tiro badan uu ku siiyo oo sidaa kusoo fiirinayo, ma milicsanayo tiri, wuu ku dhegeysanaa, warki waa kaa koobinaa, ma kaa mashquulayo. Micnaha xitaa waxyaaba aadan familykaaga u sheegi karna ka qarinaysa u sheegaysa tiri. Marka saas qofka ku tilmaamtay. Wax walba ha noqotee, dadka dhan waa jeclaynay tiri, dadka dhan ninkaa waa jecelyihiin, laakiin aniga eyga aniga aan leeyahay markaa ma jecla ninkan. Sababtoo eeyaha waxaa la sheegaa, waana wax la sheegay maana, waa wax jira oo runa in eeyuhu, maxaa la dhahaa, waxyaabo sida, sababtoo ah waa taqaanaaye, guryaasha waxaa looga dhigaa waardiye, dambi baarista loo isticmaalaa, elaboorada loo isticmaalaa, meel walba eegi waa ku arkaysaa, sooma? Marka ninkan waxyaabuu ka dhadhaminaya eegeeda in ninka dilaa yahay, in ninka dhiigyacab yahay, ninka in nooca nooca yahay, eegeeda kama helin dhahda. Laakiin waxyaabaha la yaab waxay tahay qof kaloo bin aadan oo ninkan ka cabanaysa ama ka sheeganaysa ma jirto. Haddana qof oo ma ogi si ayaga sheegaan, waa qof qurux badan ay dhahaan, degan, ku dhageysanayo, sheeko badan oo open qof walba hadii waxyaabaha ay ku tilmaamayso, ma fahanta? Marka sabab looga shakiyaaba meesha aaleenba oo askarta iyo waxyaabaha u baaraan. Wax walba ha noqotee, sababta kale oo la sheegay waxay tahay oo gabadhan uu bartay Anna uusan u dilan waxay ahayd, oo waxaan ka hadlaa gabadhan coworker leh oo la shaqayso oo buugana ka qortay. Number kow, horta asaga maba dilaba qof uu aad iyo aad u yaqaano. Ninkan qof ay is yaqaanaan dhowr sano ma diliyo, ma fahanta? Wuxuu jiraa dadka oo isku cusub yihiin markaa uu dilaa. Mideeda kale waxay tahay, waxyaabaha layaab kale ay tahay, 20-ka gabdhood oo ninkaa dilay dhammaantood waxay u ekaayeen Stephen Brooks. Gabadha extiisa oo ninkan kasoo tagayay oo dhihisay maya oo richka ahayd oo, maxaa la dhahaa, familykii kasoo jeeday intaa ah powerfulka kusoo sheegnay, dhammaantood gabadhaasay u ekaayeen, iyadana gabadhaas maysan u ekeenba. Marka saasaa la sheegaa inuusan gabadhan u dilna ugu farbaxsatay. Wax walba ha noqotee, ninkii waxaa ku ogeen shaqo sooma. Hadda markan wuxuu bilaabay inuu barto waxyaabaha psychologyga, ma fahante? Wuxuu galay meel lagu barto psychologyga. Marka waa cilmi maskaxeedka, cilmi nafsiga meesha la dhaha waaye, oo meesha oo kasoo bartay sida dadka maskaxda looga qabsado, sida dadka oo micnaha outsmart loogu sameeyo, looga caqli badiyo, waxyaabaha dhan loo manipulate gareeyo, maskaxda looga dhaqo. Meeshaasoo kusoo bartayba. Sanadka marka waa 1972-dii oo la gaaray, markaasuu waa markii uu galayo ninkan politicska, waa markuu siyaasadda galayo. Siyaasaddii haba galee, si fiicanna uma gelin, just campaign oo ka qayb galay oo marka lagu dooranayay nin dib u doorashan lagu sameynaya. Ninka waa nin mayor oo ahaa markaa oo duq magaalada camal ah. Marka 1973-dii markii la gaaray, ninkan dadaalkii badan iyo juhdidii tirada badnaa iyo waxaan iska dawareega uu soo marayay keliya maxay ahayd? Saan hore soo sheegnay, 6 sano uu raadinaya meen oo Stephen Brooks gabadha lahaye si dib iskugu laabtaan. Marka waxaa dhacday in gabadhii oo dib gacanta ugu dhigo. Okay, hadda gabadhii dib uu gacanta ugu dhigay, ninka wax ka halaysan ma laha. Gabadhii Elizabethna waa la socoyaa, ma fahantay? Laakiin Elizabeth gabadhan waxay ka taqaana ma leh, gabadhan kale Stephen gabadhan kale waxay ka taqaana ma leh. Waa la socotaa, sooma? Marka waxaa dhacday in ninkan gabadhan oo u faraantageliyaba. Gabadhii intaan ku haminayay 6-da sano daba socday, faraantageliskii waa ka aqbashay. Okay, maxaa la rabaa marka? Ninka wixii aa rabta waa heshay, waxaan aawada meesha ku joojiya maya. Ninkaa meeshiis kuma joojinne, gabadhii uu helayba. Waxyaabaha qosol kale waxay tahay, uu wuxuu sameeyey saan markuu uu faraantageliyey, wixii xiriir ahaa gabadhii waa u jaray, mobeelka ma qabanayo, guri uma yimaado, meel walba ka soo wici karto waa ka xiriyey, waa kaa banaankaas oo ka marayba gabadhii. Haddee wacdo mar mar dhif inoo qabto leeyahay yaa taa camal. Gabadhii oo meesha fajac iyo amakaa ku qabtay. Sida la sheegna waxay tahay qofka narcissistiga oo psychopathka shayguu raba markuu la helo micno lama laha.
Laakiin markuu ka maqan yahay macna la tahay qofka narcissist-iga keliyana maahane, waa qof waliba oo caadi ah. Sheyga markuu anaga naga maqan yahay oo banaanka naga jiro, micnana oo nala leeyahay, ma fahante? Laakiin sheyga markaa gacanta ku dhigno, micnahana maba nala lahanba. Marka sidii uu, maxaa la dhahaa, gabadhii ku inkiraba ninkii moobeeladii ha ka dansado, ha ka jarto, waa kaa. Wax walba ha noqotee, sanadku markuu ahaa January 1974, gabar la dhahay Karen, horta waxaa la tilmaamaa gabadhii ugu horeysa dhibana ninkaa u noqoto inay gabadha ahayd. Sidee gabadhaa ku tahay dhibane? Dhibane waxay ku tahay, inkastoo mar dambe la caddeyn doono, in gabadha iyadoo gurigeeda iska joogta lasoo weeraray gabadhan, ma fahanta? In gabadhan iyadoo gurigeeda joogta lasoo weeraro, loo soo boodo. Horena kugu sheegay, ninkan derbi gabood waa dhameeyeyba asagoo yar oo bilaabay. Marka waxaa dhacday in derbiga ka soo boodo oo gabadhii haddana kaaga daran qaabka wax dilayaaba oo cajiiba. Gabadhii wuxuu sameeyey in madaxa geeskan keliya hal meeloo wax kaga garaaca. Saasay tahay gabadhii ma dhimanba, laakiin asaga wuxuu ugu tegay dhimasho ahaan. Way dhimatay, iska taguu siiri. Waxaa dhacday 20 saacadood kadib in gabadhii la helo, laakiin weli waa neefsanaysa gabadhii. Saaxiibteeda oo markaa isku galaas ahaayeen aa meesha ka heli doonto. Wax walba ha noqotay, adiga booliska maaragtay ninkii markii ay daba kaceen way soo qaban waayeen ninka waxaa geystay. Isla bil kadib haddana gabar kalaa la weeraray oo magaceeda lagu sheegaa iyadana Annie Halia lagu sheegaa, laakiin gabadha markaas waxay dhiganaysay jaamacaddii markaas asaga uu dhiganayay, jaamacaddii asaga uu dhiganayay ee gabadhan dhiganaysay oo Washington ahayd. Jaamacadda ha dhigata ma xumee, gabadha markii guriga askari askarta markii guriga imaadeen, gabadhii saa loo fiiriyey, sariirta maba jiiftaba, laakiinse sariirtii dhiig baa ku yaalo. Maxaa la dhahaa, dharkii ay ku seexanaysay meeshuu yaalaa. Dharkii wuu ka bedelay dharkii ku seexanaysay, sariirtiina dhiig baa ku yaalaa. Marka waxay is dheheen kulle horta gabadha lama dilin, is dheheen markaan just way maqanta oo keliya. Okay, gabadhii hala daba kaco, hala raadiyaa noqotay. Gabadhii markii la daba kaco, la raadiyey oo maxaa la dhahaa, askarta horta waxay ogaadeen in gabadha dhimanin, laakiin 3 maalin kadib maqnaashaheedii gabadhii afduubka loo geystay, cod nina ah waxaa soo wacay 911, waa nambarka askarta laga wacee, oo soo wacay asagoo u sheegaya gabadhii 8-da May la dilay oo la dilay oo lasoo weeraraya dhehe iyo gabadhan la afduubtay in hal qofood arrinkaa ka dambeeyey. Kolkiina qofkaa waa jarayba. Askartii, maxaa la dhahaa, way daba kaceen kolkii qofka magaciisa iyo waxyaabaha wax waa soo heli waayeen. 14 bilood kadib gabadha maqnaashaheedii markii la gaaray, waxaa laga helay maskaxdeedii oo burbursan iyo lafaheedii. Waxaa laga helay meel buura oo hal saacadood u jirta, macnaa hal saacadood waxaan ka wadaa gaari ahaan markii la wato hal saacadood u jirta gurigeeda aa laga helay meel buura lafaheedii, waxyaabaha noocaas. Wax walba ha noqotee, ninkan okay yuu weerari jira. Marka gabdhaha weerara, gabdha noocee waa? Gabar waliba may saa hore soo sheegin. Horta number 1 waa inay gabadha u ekaataa Stephanie. Number 2 waxay tahay waa in gabadha oo markaas uu weerarayo just gabar wax diyaarinaysa ama college ama waxyaaba noocaas ku jirta ay tahay, sababtoo ah gabdhaha uu weerarayo wuxuu weerari jiray xilliyada imtixaanka. Xilliyada imtixaanka waa taqaan. Horta number 1, gabadha waa soo jeedaa badanaa. Midda labaadna waxay tahay in xilliga imtixaanka gabadha markay diyaarinaysa stress ku furan ba, albaab lasoo garaacay, guri laga soo booda iyo cabsi iyo baqdin maba ku jirtaba, iyadaaba teeda haysataa, sooma? Midda saddexaad waxay tahay keligii imtixaan diyaarisa ama gabadha sidoo kale markuu soo weeraro uu rabo inuu dilo ama qabsado amase wato, in meeshaas dhismo ka socdo. Dhismo ka socdo waxaan ka wadaa dhismo markuu meeshaas ka socdo, matoor aa yeerayo, shanqar tiro badan aa yeerayso. Marka xilligaas oo kale oo shanqarta yeeraynin oo maxaa la dhahaa, shanqarta tirada badan meeshaana ka socoto, ilaan meel dhismo ka socdo shanqara ka yeerayso, matoor aa yeeraya, wax walbaa yeerayo. Gabadhan haddii lasoo weeraro ee qayliso, qof ku soo baxaya maba lahanba, yaa ku soo baxaya? Marka xilliyadaas oo kale maaragtay uu gabdhaha ninkan weerari jiray. Wax walba ha noqotee, sidii howsha ninkan ku waday oo gabadhani meesha meydkeeda looga helay, markii dambe wuxuu bilaabay in ninkanba waa nin aad iyo aad u caqli badan, saan usoo sheegnay, in maxaa la dhahaa, dhaawacyo asaga aan ka muuqano isku yeelo siduu gabdhaha u helo. Tusaaloo kale, gacantiisa wuxuu ka dhigaa wax jaban, bahalka gacanta jaban lagu xirto Uu kusoo xiranaa inuu alaab qaadi karin oo iska dhigaa, inuu gaariga saari karin oo iska dhigaa, sida gabdhaha markaas u caawiyaan then ee gabdhihii maaragtay ee gaarigii ugu saaran alaabtiisa, ma fahantay? Sidii haddana howsha ku bilaabay. Okay, marka waxaa bilaabatay in gacmihii uu soo xirto oo gabdhihii waxyaaba noocaas oo kale ku sameeyo oo dhaho alaabta ma qadan karo, la qaad. Markii gaarigiisa soo fuulaanna uu wadaba. Laakiin waxaa isweydiinaysaa adiga, gabadhii Elizabeth iyo canuugteedii intay ku dambeeyaan? Weli way la joogaan, laakiin Elizabeth waxay sheegtay in bilowday in nafteeda su-aal isweydiisaba, ilaa ninkii gurigii wuu imaanaa. Horta guriga soo joogo buuq bilaabaa. Buuq markuu bilaabo uu ka tagaa guriga, dhowr maalmood ka baxaa. Waxay kala garan waynaya ma ninkii toos muu u baxay mise xanaaquu la maqan yahay, kaala adag kala sheegba. Marka waxaa dhacayso in su-aasha maxaa qaladoo samaysay, maxaa haleysay uu waxyaabahaas. Haddana guriga marka kusoo laabanayo wax inay dhaceen maba umalaysidba, nin caadiya iska socdo, qoslaya, faraxsana, guriga kusoo laabanayo. Dee waxay gashay marka xaalad oo jahwareera. Haddii waxaa wax ka su-aashana iyadoo waxaa waaye oo blame gareyna, iyadoo eedeyna adaasaan ka dambi kanaa tahay, kan bilowgaa tahay, waxyaaba noocaas noo dhaca camal. Wax walba ha noqotee, ninkan victimkiisa xiga ama dhibanihiisa xiga waxay noqonaysaa gabar lagu magacaabo Dana oo gaal mid Manson la dhahayo. Gabadhan waxaa la dilaa, maxaa la dhahaa, xilli ay tahay iyada 19 jiraa la dilaa. Markaan gabadhan dilkeedii kadib, ninkan dilkiisa waxayna u noqon doonaan darandooriya. Darandoori waxaan ka wadaa kuwa isku xigxiga, bilba ma u dhexeynaysaba in 14 bilood, 12 bilood, 13 bilood wixii u dhexeyn jira ma ahanba. Laba laba isbuuc, saddex saddex isbuuc, maalinta waxaa laga yaabaa laba inuu ka tilaabsadaba. Marka dil waxay noqon doonaan isdaba joogtaa. Marka gabadhan waa la waayey, horta jirkeedana lama helin, laakiin markii asaga la waraystay xilli oo interview laga qaadayay, ninkan wuxuu sheegay in gabadhan uu qabtay, uu gubay. Ha guba maxuma, intee ku gubtay? Markii labadiin wuxuu yidhi aniga gabadha girlfriendteeda markaa ahayd oo Liisa ahayd, hana iga cafisa kulaha, waa hadalku isticmaalaya, hana iga cafiso yidhi, gabadhaas gurigeeda gabadhan ku gubay. Okay, ninkan safarkiisa asii wadnay, waxaa dhacday inuu ninkan ku biiro dadka raadiya. Fiiriya, waa dadka raadiya dadka maqan oo ku biiraba. Ninkan muxuu ku raadina? Asaaba dadkii gurbinooye, dadkaasuu ku biiray. Ninkan marka kulaha nin caqli badan waayo, wuxuu ku biiray dadka raadiya dadka maqan oo la weysan yahay. Bal macquul ma tahay nin qofkii asaga la qariyey inuu ninkii lasoo hela? Macquul maaha. Marka meeshuu ku biiray wuxuu baxsaday officer hebel hebel taab, laakiin ninkan waxaa lagala yaabay. Marka wax walba ha ahaatee, ninkan wuxuu bilaabay inuu si darandooriya gabdhaha u dilo oo bilba u dhexeyn, 2 bil, 3 bil, wixii u dhexeeyaba, in sidaa darandooriga oo isku daba xigo inuu gabdhaha u dilaba. Wax walba ha dhacaane, waxyaabaha kaloo cajiibka oo ninkan lagala yaabo waxay tahay qofka markuu xumaan sameeyo, xumaanba xumaana u dhiibtaa maahno. Marka waxaa dhacday ninkan gabdhihii uu dilayay intay nool yihiin maaya, markuu dilay kadib inuu gabdhaha wax ka dayo, macnaha kufsado, wax ku sameeyo. Markaasuu bilaabay haddana, ma fahanta? Marka waxaa dhacday gabdho tiro badan, saddex isku xigta, laba isku xigta inuu dilo. Laakiin laba gabdhood markaa la sheegay oo mar dambe interviewka ku sheegi doono oo la dhihi doono gabar hebel aabay, markii la dhaho oo leeyahay gabadhan weli waa nooshahay, laakiin maxay u nooshahay markii la maxay u dil weyday, oo yiri waxay u nooshahay in gabadhaas ee daawato gabar kale aan dilaya. Marka fiirin arxandarada iyo naxariis darada ninkaa ku jirta waxay tahay, uu yiri gabadha kale markaan dilaayay oo gubayay oo jarjaraayay ay daawanaysa, marka waxaan dhahay daawo, saas darteed ay weli u nooshahay gabadhan. Marka labadooda haddaa isku dil lahaa isma daaban lahayn, uu yiri ninka. Meeshaas uu maraa, meeshaas uu maraa. Saan hore usoo sheegnay, ninka gabadha gabdhaha wuxuu ku qasbi jiray, ama mana qasbi jirinay, nin qurux badan oo ahaa, gacanta inuu soo duubto oo sidii samayn jiray. Haddana saasay tahay magaciisa ma ka qarin jirin, bataad aa la dhaha u dhigi jiray. Laakiin sida caadada ah oo la yaqaano waxay tahay qofka magaciisa labaad muusan isticmaali jirin, ma fahanta? Taad keliyuu isticmaali jiray, laakiin magaciisa labaad magac kaloo beena oo dul saari jiray markaas. Marka waxaa dhacday in sidaa iyo sidaa iyo sidaa oo hoosha ku wado. Haddii weli aanan la socoto sheekadana, weli la socoto, Fadlan mar kale kuu sheegayaa, haddii aa ilaawday channelka inaad subscribe saarto, channelka subscribe saar, muuqaalkana like garee, si muuqaalada noocan iyo wixii lamid a dilalkan la geystay iyo dhowr dhowr tobanka sano iyo waxyaabaha aan kugu soo gudbino.